Qaar ka mid a culimadiinka gobolka Cayn ayaa waxay booqdeen Foosiya Maxamuud Maxamed oo iyadu in muddo ah ku xanuunsanaysay magaalada Buuhoodle, islamarkaana uu ku dhacay xanuun kansarku. Waxaana walaalkaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo fariin guud u diray walaalaha Islaamka ee jecel khayrka in lasoo caawiyo gabadhan xanuunsanaysa.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. بداية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu ku sugannahay magaalada Buuhoodle maanta oo taariikhdu ay tahay 28-kii Agost 2015-ka. Waxaanu la joognaa hooyo xanuunsanaysa oo la yidhaahdo Foosiye Maxamuud Maxamed. Hooyadaasoo muddo 8 bilooda xanuunsanaysay. Xanuunka ku dhacayna uu ahaa xanuun kansara oo markii hore laga qalay, Diridhaba lagaga qalay. Kadibna 8 bilood kadib ayuu xanuunkii ku soo noqday hooyada. Haddeerna waxay ku sugan tahay Buuhoodle. Waa reer waxa weeye aan iska kicin karin oo danyara. Markii horena kharash aad u fara badan baa ku baxay. Iminkana sawirkeeda waad aragtaan oo wayl darantoo dhinacii kale ayuu xanuunkii uga wareegay. Waxaanu dadka muxsiniinta ee muslimiinta ee Soomaalida ah guud ahaan aanu ka codsanaynaa in hooyadaa lasoo caawiyo. Waxay u baahan tahay dhakhtar deg dega, sidii markii hore loo geeyey in loo geeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa, isagaa deeq bixiye, inuu marka hore caafiyo. Idinkuna dadkiina muslimiinta ee weliba muxsiniinta ee dadka noocaas oo kalea u soo gargaara ee dhibaataysan, waa kuwii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi jannaa lagu helayaa qofkii qof walaalkiiya kurba ka fayda, isagana kurab min kurabi yowmi alqiyaama ayaa isagana laga fayday. Marka walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa in hooyadaa jiran ee aan dhaqaalaha isku dawaysahaynin in lasoo caawiyo, oo weliba sida ugu dhaqsaha fudud insha Allahu tacaala loo soo caawiyo ayaanu idinka codsanay.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.